Noqda kaasi waa kaa. Ka kale waxaa la yidhi Daarood waa 100. Saaka waan kaftamayaa, Daarood waa 100 baa la yidhi. 90 iibaan beeshay iyo 10 iibaan qabta weeyaan baa la yidhi. Markaad eegto iminka, 10kiina way la iibaan beeleen. Oo markaad u fiirsato arrinta Danay iyo Axmed Madoobiya ku dhaqmayaan, 10kii Daarood mihir iibaan qabtayna way iibaan beeleen, laysma dileenba. Hawiye waa 100 baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa 90 doqon iyo 10 fariid. Waxaan u malaynayaa inuu u dambeeyo Caydi 10kii fariido, 90kii doqon meesha iskugu soo hadheen. Haddaanay ahayn 34 sannadood sidaa ma ahaateen Xamar iyo Koonfuri. 90kii doqon baa isku hadhay. Gedabursi waxaa la yidhi waa 100oo 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen. Haddaan Gadabuursina waxaan noqonnay 90 wada hurudda, dagaaladii bay naga raaceen. Waxa weeye Ciise waa 100 baa la yidhi. Ciise waa reeabtigayo, waa 100 baa la yidhi. Oo 90 gaal iyo 10 islaama lagu sheego, 90kiibaa iyaga u muslimay. Meel aana Soomaali taallo maanta ana dhiig ka qulqulayn anse dhimasha ka dhacayn Ciisaa jiro oo 90kii baa muslimay Ciise. Waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo Isaaq waa 100, 90 waalan iyo 10 miyir qabta weeyaan baa la yidhi. 10kii miyir qabay dagaaladii bay kaga dhinteen Slm, 90kii waalayd baa isku soo hadhay. Intaan uga socday weeye, xaqiiqadeedaan caddaynayaae. Isaaq hadduu suldaan leeyahay iyo hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu caqil leeyahay, ummad isqabanayn oonan qaladka midkalayka kale ka jawaabayn oo isku wada qanacsan oo iswada saxaysa Isaaq baa la hayaa. Xalay waxaan arkayay oo igu kadeeday hadalka wasiirkii arrimaha dabadda oo la weydiinayo Awdal State ka waran. War Awdal State waayo yay tahay Awdal State? Awdal State waa inaba Gadabuursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. Annaguna cadaadinay oo nidhi idinka yeeli mayne, horta amsacad u kala baxna aan nidhi weeyaan. Ma yuhuudba mise waa Xabashi? Waad ku qanacsan tihiin gebigiinnu kelmada aad wasiirka weydiinaysiine. War waxaad dadka weydiinaysa waa wax qaldan mid yidhahda waa laydinka waayay. Saaqow 34 sannadood war bal saamqaybsina sameeya, wax dowlad u eegna sameeya, dowladna ha noqonno, gooni aan isku taagno. Annaga ahayd waxay idinku dhawaaqnay eedaaban haynaayo. Waxaad nagu soo oodeen intaad carartaan oo isqanciseen ood saamqaybsi diideen ood wax walba innagaas quman tidhaahdeen ood iswada qanciseen. Waxaad ku soo oodeen gobolka Awdal aqoonsi aan siisanno, soo maaha? Intaad ku soo oodeen Awdal aqoonsi aan siisanno iyo isku qanciseen. War wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi inaanay dhacayn oo tallaahiba inay dhacayn. Noqda kaasi waa kaa. Ka kale waxaa la yidhi Daarood waa 100. Saaka waan kaftamayaa, Daarood waa 100 baa la yidhi. 90 iibaan beeshay iyo 10 iibaan qabta weeyaan baa la yidhi. Markaad eegto iminka, 10kiina way la iibaan beeleen. Oo markaad u fiirsato arrinta Danay iyo Axmed Madoobiya ku dhaqmayaan, 10kii Daarood mihir iibaan qabtayna way iibaan beeleen, laysma dileenba. Hawiye waa 100 baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa 90 doqon iyo 10 fariid. Waxaan u malaynayaa inuu u dambeeyo Caydi 10kii fariido, 90kii doqon meesha iskugu soo hadheen. Haddaanay ahayn 34 sannadood sidaa ma ahaateen Xamar iyo Koonfuri. 90kii doqon baa isku hadhay. Gedabursi waxaa la yidhi waa 100oo 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen. Haddaan Gadabuursina waxaan noqonnay 90 wada hurudda, Dagaaladii bay naga raaceen. Waxa weeye Ciise waa 100 baa la yidhi. Ciise waa reeabtigayo, waa 100 baa la yidhi, oo 90 gaal iyo 10 islaama lagu sheego, 90kiibaa iyaga u muslimay. Meel aana Soomaali taallo maanta ana dhiig ka qulqulayn anse dhimasha ka dhacayn Ciisaa jiro oo 90kii baa muslimay Ciise. Waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo Isaaq waa 100, 90 waalan iyo 10 miyir qabta weeyaan baa la yidhi. 10kii miyir qabay dagaaladii bay kaga dhinteen SLM. 90kii waalayd baa isku soo hadhay. Intaan uga socday weeye, xaqiiqadeedaan caddaynayaae, Isaaq hadduu suldaan leeyahay iyo hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu caqil leeyahay, ummad isqabanayn oonan qaladka midkalayka kale ka jawaabayn oo isku wada qanacsan oo iswada saxaysa Isaaq baa la hayaa. Xalay waxaan arkayay oo igu kadeeday hadalka wasiirkii arrimaha dabadda oo la weydiinayo Awdal State ka waran. War Awdal State waayo yay tahay Awdal State? Awdal State waa inama gada buursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. Annaguna cadaadinay oo nidhi idinka yeeli mayne, horta amsacad u kala baxna aan nidhi weeyaan. Ma yuhuudba mise waa xabashi? Waad ku qanacsan tihiin gebigiinu kelmada aad wasiirka weydiinaysiine. War waxaad dadka weydiinaysa waa wax qaldan mid yidhahda waa laydinka waayay. Saaqow, 34 sannadood war bal saamqaybsina sameeya, wax dawlad u eegna sameeya, dawladna ha noqonno, gooni aan isku taagno. Annaga ahayd waxay idinku dhawaaqnay eedaaban haynaayo. Waxaad nagu soo oodeen intaad carartaan oo isqanciseen ood saamqaybsi diideen ood wax walba innagaas quman tidhaahdeen ood iswada qanciseen, waxaad ku soo oodeen gobolka Awdal aqoonsi aan siisanno, soo maaha? Intaad ku soo oodeen Awdal aqoonsi aan siisanno iyo isku qanciseen. War wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi inaanay dhacayn oo tallaahiba inay dhacayn noqda. Kaasi waa kaa. Ka kale waxaa la yidhi Daarood waa 100. Saaka waan kaftamayaa, Daarood waa 100 baa la yidhi. 90 iibaan beeshay iyo 10 iibaan qabta weeyaan baa la yidhi. Markaad eegto iminka 10kiina way la iibaan beeleen, oo markaad u fiirsato arrinta Danay iyo Axmed Madoobiya ku dhaqmayaan, 10kii Daarood miyir iibaan qabtayna way iibaan beeleen, laysma dileenba. Hawiye waa 100 baa la yidhi, waxaa la yidhi waa 90 doqon iyo 10 fariid. Waxaan u malaynayaa inuu u dambeeyo Caydi 10kii fariido, 90kii doqon meesha iskugu soo hadheen. Haddaanay ahayn 34 sannadood sidaa ma ahaateen Xamar iyo Koonfuri. 90kii doqon baa isku hadhay. Gedabursi waxaa la yidhi waa 100oo 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen. Haddaan Gadabuursina waxaan noqonnay 90 wada hurda, dagaaladii bay naga raaceen. Waxa weeye Ciise waa 100 baa la yidhi. Ciise waa reeabtigayo, waa 100 baa la yidhi, oo 90 gaal iyo 10 islaama lagu sheego, 90kiibaa iyaga u muslimay. Meel aana Soomaali taallo maanta ana dhiig ka qulqulayn anse dhimasha ka dhacayn Ciisaa jiro oo 90kii baa muslimay Ciise. Waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo Isaaq waa 100, 90 waalan iyo 10 miyir qabta weeyaan baa la yidhi. 10kii miyir qabay dagaaladii bay kaga dhinteen SLM. 90kii waalayd baa isku soo hadhay. Intaan uga socday weeye, xaqiiqadeedaan caddaynayaae, Isaaq hadduu suldaan leeyahay iyo hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu caqil leeyahay, ummad isqabanayn oonan qaladka midkalayka kale ka jawaabayn oo isku wada qanacsan oo iswada saxaysa Isaaq baa la hayaa. Xalay waxaan arkayay oo igu kadeeday hadalka.
Wasiirkii arrimaha dabadda oo la weydiinayo Awdal State ka waran. War Awdal State waayo, yay tahay Awdal State? Awdal State waa inama Gadabuursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. Annaguna cadaadinay oo nidhi idinka yeeli mayne, horta amsacad u kala baxna aan nidhi weeyaan. Ma yuhuudba mise waa xabashi? Waad ku qanacsan tihiin gebigiinu kelmada aad wasiirka weydiinaysiine. War waxaad dadka weydiinaysa waa wax qaldan. Mid yidhahda waa laydinka waayay saaqow. 34 sannadood. War bal saam qaybsina sameeya, wax dawlad u eegna sameeya, dawladna ha noqonno, gooni aan isku taagno. Annaga ahayd waxay idinku dhawaaqnay eedaaban haynaayo. Waxaad nagu soo oodeen intaad carartaan oo isqanciseen ood saamqaybsi diideen ood wax walba innagaas quman tidhaahdeen ood iswada qanciseen, waxaad ku soo oodeen gobolka Awdal aqoonsi aan siisanno, soo maaha? Intaad ku soo oodeen Awdal aqoonsi aan siisanno iyaad isku qanciseen. War wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi inaanay dhacayn oo tallaahiba inay dhacayn.